قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام الأتقياء نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيله واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي جميعا، intay la joogtaiyo inta laga yaabo eraygaygu inuu gaadho, Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala intaan nool lahayna diinteenna adduunyadeenna inuu ina xifdiyo, markay ajaali timaatana khaatumada inoo suubiyo, aakhiradeennana ka dhigo mid ka khayr badan oo inooga roon adduunyadeenna. Intaa kadib, mowduuca ay walaaluhu soo qoondeeyeen in laga hadlo waa arrin baahideeduna ay badan tahay iyo su'aasheedu, laakiin ay ku habboonayd inay qof dumarihii soo bandhigto bay rag kaga habboonayd baan isleeyahay. Laakiin waxay u noqotay mukrahun akhaaka laa batal. Carabtu waxay yidhahdaan geesinimo igama ahee, danunbaa kalliftay baan u malaynayaa in rag ka hadlo. Waana arrin aada u badan, annaga laftayaduna su'aalaheedu aadna ugu badan yihiin. Ragguna maadaama iyaga aynan la xidhiidhin marar badan aada uma fahmaan. Waxaan garanayaa waagaan ardayda ahayna u horraysay ama xerta ahayn, waxaan ku sheekaysan jirnay, waxaa noogu adkaa abwaabta kitaabu tahaara, abwaabu axkaami alxaydi baa noogu adkaa, ilaa ay sheegi jireen laba xerow oo intay kitaabkii marsadeen ay ku celiyeen markay fahmi waayeen, intay koollo soo qaateen bay yidhaahdeen baa la yidhahdaa, adig miyuu kugu dhici? Maya. Aniga miyuu igu dhici? Maya. Isku dheji labadan baaloo koollada mari. Qofku waxa uusan ku dhex jirin ee uusan la noolayn waa ku adkaadaa, laakiin waxa nolol maalmeedka iyo maalinlaha uu ku dhex jiro inuu fahmo way fududaataa. Xajka had laga sheekeeya haddii la yidhahda waa axkaam adag, laakiin markaad tagto ee aad ka soo laabato waxa laga sheekaynaya xabad xabad baad u garan, waayo meelaha la sheegayo o dhan baad soo martay. Ganacsiga laga sheekeeya haddii la yidhahdo qofkaan ganacsi weligii gelin axkaamtu way isaga dhex yaacdaa, laakiin qofka suuqa ku jira ee ganacsada waxa laga sheekaynaya xabad xabad buu ula socdaa. Marka wixii laga yaabo inaan iga dalfada ama aan dul maraay waatay igaga habboonaan lahayd qof dumar ama gabadh jeedisa. Calaa kulli xaal, wakhtiguna aad buu u kooban yahay, mawduuca la ii dhiibayna aad buu u badan yahay. Waxaan isku dayayaa ereygana inaan aad u soo koobkoobo oo aan soo bandhigo 30 mas'alo oo caadada iyo dhiig furanka la xidhiidha iyo axkaamta la xidhiidha ah, inaan ku soo ururiyo 30 mas'alo. Markii hore 60 iyo dhowr baan ururiyey, saan u lahaa wakhtiga kuma filla, bal intaan waa laga muhiimsan yahay ka tag. Markii dambe 30 baan is idhi meel uu shidaalku kaaga dhammaado ama wakhtiga lagaaga joojiyaba, bal 30-kaa wixii aad ka gaadha sheeg haddii alla yidhaahdo. Masalada koowaad, dhiigga caadadu cudur iyo xanuun maaha, laakiin waa wax Ilaahay ku beeray subxaanahu wa tacaala qofka dumarka ah. Imaatinkiisu iyo gabadhu caado inay hesho waxay u tahay caddayn in abuuritaanka Ilaahay uu abuuree dumarnimadeedii ahayd ay saxan tahay. Markii caadada ay weydana waxay tilmaamaysaa inay cilladii wax jiraan hortaagan. Saas darteed waxaa lagu kala saaraa dhiigga caadada iyo dhiig furanku. Dhiig furanku cillad iyo xanuun baa sabab u ah, laakiin dhiigga caadada ah abuur Ilaahay uu ku abuuray baa u sabab ah. Nabigeennana sala allahu alayh alih wasalam yaa iyadoo xajka la joogo buu Caaisho u soo galay radia allahu canha wa ardaaha. Acmaashii xajkaa lagu jiray, iyadoon weli Kacbada tawaafin bay caado ku dhacday. Iyadoo ooyeysa markuu u soo galay nabigu waa gartay, Wuxuu yidhi, nama caadadii dhiiggii caadadaa kugu dhacay? Markaasay waxay tidhi haa. Wuxuu yidhi marka, haadaa shayun katabahu allaahu calaa banaati aadam, waa shay Ilaahay qadaray oo qoray bini aadamka dumarkiihi iyo gabdhuhu inuu ku dhaco, Ilaahay qadaray weeye. Dembi aad u gashay oo camalkii iyo tawaafkii iyo cibaadada kaa hor istaagayood eed ku leedahay ma aha. Saas darteed waxani waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuruu abuuray oo aan xikmad la'aan ahayn, saan tilmaami doonno. Laba labadaba ma habboona marka in qofku Ilaahay baa abuurka abuura dadka, wax walbana qismada aasaasiga Ilaahay baa abuura oo qaybiya. Qof kastoo inaga mid ihi goorta uu dhalanayo, cidda uu dhalanayo, meeshuu ku dhalanayo, cidi kalama tashan, waxna kama bedeli karo. Maqaadiirta Rabbina abuuray subxaanahu wa tacaala islaamnimo iyo aadamanimo inoogu nicmeeyey, shukrigeeda guud bay mudan tahay. Oo gabadhu hadday mararka qaarkood dhibsato ama mararka qaarkood ay culays ka dareento, inaynan qadarka iyo qaybta Ilaahay qoonsasho iyo xumaan aynan u arag baa laga doonayaa mararka qaarkood. Laakiin waxaa dhacda taa mid aada uga fog. Nin aan saaxiibbo ahaynba wuxuu nooga sheekeeyey iyagoo dhallinyaro aan ragaan meel degganayn buu yidhi. Xilli qabooba ay ahayd, salaadda subax baa la isjafi jiray oo la iskicin jiray. Dhowr maalmood markii biyuhu qabowna la kiciyoon weysaysanay, maalinkii dambe nin baa yidhi buu yidhi, alla ayaan badanaa buu nimay caado ku dhacday, nimay caado ku dhacday oo salaadba laguma lehe iska seexa la yidhi, ayaan badana. Halkaasay ka maraysaa dadka qaarkiina. Taa lafteeduna dee waa wax khaldano aad qiimayn kartaan. Masalada labaad, maxay ka dhigan tahay caadada faa'iidadeedu? Ilahi subxaana wa tacaala bini aadamka rag iyo dumar markuu abuuray, dhalmadiiyo uurka xagga dumarka la raaciyey. Marka in uur la qaado oo ilmo ay dhasho waa wax hooyada iyo gabadha aadamaha u gaar ahoon raggu la wadaagin weeye. Waxayna culimmadeennii horena yidhaahdaan, dhakhaatiirtuna in badan oo qoraalladooda aan akhriyay ay qirayaan, dhiiggan caadada ah ee badanaa hooyadu markay uurka yeelato xadnimaya, istaagaya, amaba 90% ka badan yaraanaya, haddaanu istaagin xataa, ilmaha inuu nafaqo badan ka helo oo ilmahan uu nafaqeeyo. Intaa in badan oo qoraallada dhakhaatiirtana waan ka akhriyey, culimmadeennii horena wax badan bay kutubtooda ku qoreen. Maadaama dumarka Ilaahi subxaana wa tacaala khaas uga dhigay uurka iyo dhalmada, ilmaha meeshaa ku jira cuntiya cabbitaan kalama qaato. Marka inta u badan nafaqadiisu halkan ay ka timaadaa bay leeyihiin. Markay faa'iidada ku jirta qaar ka mida ay culimmadu ka hadlayaan. Masalada saddexaad, qofka dumarkii xilligay caadada qabto waa daahiree nijaas maaha. Curfiga isticmaalka shariicadeennu waxan waa daahir marka la yidhaahdo laba macnuu leeyahay. Tahaarada mid waa tahaaratu alkhabath ama najas, nijaaso weeye iyo waa daahir weeye mid baa la yidhahdaa. Marna waxaa la yidhahdaa qofkani waa daahiroo wuu weyse qabaa oo salaad iyo cibaado tukashadii waa samayn karaa, iyo daahir ma aha oo ma samayn karo. Marka laga hadlaya qofkaan weyse qabin daahir ma aha, qofka janaabada qaba daahir ma aha, qofka caadada qabta dumarka ama umushii ku jirta ee daahir ma aha, loogama jeedo waa nijaas ma aha macnaheedu, ee waxay ka dhigan tahay salaadii iyo cibaadaadkaa ma gudan kara qofkani. Laakiin qofka muslimkiihi ma nijaasoobo. Nabiga sala allahu alayh ali wasalam waxaa sugan isagoo meel waddaa socda ba Abu Hurayra meel kaga soo baxay, nabiguna isha waa ku dhuftay, inaanu arkaynin buu moodaye wuu gabbaday, wuu tegey. Mar dambuu nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, Abu Hurayra, xaggeed ka dhacday? Riwaayadka qaarkood waxay ku dareen, haddaay bidhaantaada waan arkaye, xaggeed ka baxday? Wuxuu, rasuulka Ilaahayow, daahir ma ahayno, anoon daahir ahayn inaan kuu imaadaan ka xishooday, marka waan tegayoo waan soo qabaysanayey, janaabiyi qabays buu u baahnaa. Nabigu wuxuu yidhi, subxaana Allah, ina almuslima laa yanjusu xayan walaa mayitan, muslimku nolol iyo geeritoona ma nijaasoobo. Caadada iyo janaabaduna laba xadadoo kuwa waaweyn ee qabayska keenaa waay. Taasi waa midda koobaad.
Saas darteed qofka muslimkii nabigu wuxuu yidhi maba nijaasoobaba. Taa macnaheedu marka gabadhu caaday qabtaay oo daahir ma aha ama daahir miihi, macnaheedu ma aha nijaas baan ahaye ma weyse qabo ama xadadkii salaada iyo la tukan jiray ma tukan karo, saasay ka dhigan tahay. Waxaa sii caddaynaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ummahaatulmu'miniin baa ka sheekeeyey xilligay caadada qabaan suu ula dhaqmi jiray. Caaisha radi allahu canha mar waxay leedahay, anigoo caado qaba baan aniga nabigu isku weel ka cabbi jirnay, isku weelna ku cuni jirnay. Intaan weelka cabbo baan inta ku soo hadhay baan u laaci jiray nabiga. Intuu iga qaado yaa wuxuu ka cabbi jiray oo afka saari jiray ukas meeshii afka aan ka saaray. Intuu wareejiyo yuu meeshii aan ka cabbay ka cabbi jiray. Intaan cadka hilibka a qaato oo aan goosto oon dhigo oo isna uu qaato buu meeshii aan goostay ka goosan jiray. Innaga waxaan u malaynayaa gaar ahaan Soomaalidu, weliba si khaas ahaanee dadka yagii waaweynaayee hore, halkaa inay gaadhaan way ku adag tahay. Xataa iyaduna caadihii waxbaba jirin, xiriirka qoyska iyo macaamilku halkaa inay la gaadhaan dadka yagii hore way ku yar adag tahayo, laakiin da'yarta inayna dhaamaan baan filayaa. Mar kale Caaisha radi allahu canha wa ardaaha nabigeenna way tilmaantay. Waxay tihi nabiga alai salatu salaam, anoo caado qaba inta dhabtayda uu ku tiirsado ama ku seexdo yuu qur-aan ku akhriyi jiray. Isagoo dhabtayda ku jiifa, aniguna aan caado qabo, yuu qur-aanka akhrisan jiray. Maymuuna radi allahu canha wa ardaaha iyaduna mar kale waxay leedahay, nabigu alay salaam waxaa dhici jirtay anoo caado qabo oo jiifa oo go' weyn oo dhaxantiiya wax laga huwadoon lahayn inuu isaguna tukanayo, anna aan jiifo, maradii qaybna anigaa huwan, qaybna isagaa dhaxantii isaga dhigayay. Madee nijaaso saa loolama dhaqmo. Gabadhii afkeedii, gacanteedii, jirkeedii, dharkeedu inuu daahir yahay baa laga garatay. Salaaddu ma asaxdo adoo mara nijaasa qaba ama nijaaso kaa lalmata, ma asaxdo. Nijaaso in la cunana ma bannaana. Marka haddaba gabadha tahaaradeedii bay tilmaamaysaayoo ina almuslima laa yanjusu xayan walaa mayitan bay tilmaamaysaa. Najaasadu taxisigaa waaye ma laha. Tu macnawi ana iimaankii baaba tahiray oo qofka qalbigiisa tahiray. Taa macnawiga a weeye ta gaalada lagu yidhi inama almushrikuuna najasun, gacmahooda iyo jirkooda xataa nijaasa maaha ee qalbigay ka jiran yihiinoo uurkay ka nijaasaysan yihiin waaye. Masalada afraad aan raba inaan wax ka tilmaama waxaa weeye, gabadhu hadday caado qabto ama dhiigga caadada muddada ay ku jirtaay, reerkeedii iyo ninkeedii iyo gogashooda maxay u bannaan? Taa nabigeennaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, siyaabo kala duwan baana loo weydiiyey. Laakiin axaadiidta marka la isku ururiyo, ragga iyo dadka labay u qaybinayaan. Asalku wixii aan xiriir gogol iyo galma ahayn baa bannaan. Oo Anas radi allahu canhu wa ardaahu sida saxiixa ku taalla wuxuu leeyahay, nabigaa wuxuu yidhi isnacuu kulla shayin ila nikaax. Wax kastoo xiriir laba isqaba samayn jireen oon galma ahayn sameeya, way bannaan tahay. Wixii intaa ka soo haray dee sidii caadiga ahayd iyo noloshii dhaqankii caadiga ahaa baa loo wada dhaqmayaa reerka guriga iyo gogosha. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha waxay tidhi, anigoo caado qaba baa nabiga ka fara ciyaari jiray sala allahu alayh alih wasalam, laakiin hoos baan wax ku guntan jiray markii xilliga caadada aan qabo. Isagoo caado qabana madaxa waan u dhaqi jiray. Xataa isagoo masaaj ku ictikaafsan yaa madaxa guriga intuu daaqadda soo geliyo baan u shallayn jiroon madaxa u dhaqi jiray sala allahu alayh alih wasalam. Mararka qaarkoodna masaajidku uu dhihi jiray iga soo qaad sajaayadiiyo wixii uu kaga soo tago. Kuwaas waxay tilmaamayaan in nabigeenna sala allahu alayh alih wasalam uu isaguna sameeyey, dadkana u fasaxay wax kastoo xiriir laba isqaba samayn jireen inay sameeyaan, halkaa arrinaan soo sheegna marka laga reebo. Qayb baa axaadiidta qaarkood ka soo reebeen. Qaybtaana culimmadu waxay leeyihiin Caaisha way tilmaantay, markay nabiga tilmaantay dhaqan qaabdhaqankiisii gogoleed xilliga caadada ay qabaan, eray bay ku dartay riwaayadka qaarkoodoo yaa naftiisa ka adkaan kara oo isxajin karay tiri. Xiriirka gogoleed iyo galmadu waa xaaraan, saan tilmaami doonno. Haddaba qofkaan isxajin karin hadday meelaha qaarkood gaarto, baa nabiga alay slam dad sidaas ahaabaa wuxuu ku yidhi Wixii xudunta iyo lowyaha u dhaxeeya agtooda ha isku marin. Oo qofkaan isxajin karin, dee hadhow haddaadan isxajin karin intaad dembi ku dhici lahayd, marka horeba inaad ka fogaatood ka warwareegtaa kuu dhaanta. Waman xaama xawla alxima waqaca fiihi. Meelaan la oggolayn qofkii ku wareegaysteen iska adkayn oo isxakamayn karinna, marka dambe inay taladu farihiisa ka baxdaa laga yaabaa. Masalada shanaad, dhiigga caadadu hadduu gabadha ku dhaco, dhiigga caadadu, dhiiggu waa nijaas ijmaacan, culimmada muslimiintu waa isku raacsan yihiin. Dhiigga caadadu waa nijaas. Haddii uu dharka gaadho, sidii najaaso dharka gaadhay oo kaadi iyo saxare iyo wixii lamidka ahaa baa looga dhaqayaa. Hadday dhacdo in dhiiggii marada gaadhay haddii laga dhaqay laga dhaqay laga goyn waayo, oy mararka qaarkood ama nooca maradu ha noqoto ama marxaladu dhiiggu marayay ha noqotay, hadday timaadana waa la dhaqayaa inta la kari karo. Midabka sii muuqdana dhibaato ma laho, dharka waa lagu tukan karayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey dhiigga caadada ee dharka naga gaadhaya ka warran. Gabarba waxay tidhi hal maraan leeyahay, iyadaa umaan qabaa markaan caado qabi iyo markii kaleba, dhiigguna marar buu iga gaadhaa. Markaasuu wuxuu yidhi intaad jejebisood xoqdo haddana biyo ka raaciyo iska dhaq. Waxay tihi rasuulka ilaahayow, haddii uu weli sii muuqdo guduudkiina, waan jejebiyey, waan dhaqay, waan xoqay, saabuun baan ku xoqay, dhiiggiina waa gu'i waaye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi yakfiika yakfiika, waxaa kugu filan inaad dhaqdo, walaa yaduruka aharu, wuu sii muuqdaa iyo midab baa la arkaa, waxba ku yeeli mayse, ku tuko, waa daahir. Marka haddaba dhiiggu waa nijaas, waa laga dhaqayaa wixii uu gaaro. Laakiin haddii laga goyn waayo, waxaa la goyn waayey cafis waaye, oo gabadhu waa daahir, wayna isaga tukan kartaa. Bannaan ma ula bixi iyo ulama bixi karo waan ka xishoonaya masale kale waaye, oo qofka xaraga iyo sharaf iyo hadbadan iyo duruuf meeshay ka marta waaye. Laakiin hadday dhacdo inaad maradaa u baahataan, talo uu nabigu sameeyey calayhi salatu wasalaam arrin kale iyadoo laga hadlayey bay fuqahadeennu ku taliyeen, culimmadeennu. Hadday qoftu gabadhu maradii ka maarmi weydo, midabkiina uu muuqdo, inay bannaanka ugu baxdana ay ka xishooto, arrin nabigu sameeyey oo kaleeto, kalar kale oo aan kalarka dhiigga ahayn ba aagga la mariyaa. Nabigu alay slam masjidku yimid, qibladoo xaaka lagu tufay buu u yimid, xaakadii buu ka xoqay, qayb baa ka gu'i weyday, sacfaraan iyo huruud buu u yeedhay, wuu wada marmariyey, korkuu ka wada mariyey, saanay xaaka u muuqanoo kalar iyo rinji la mariyey un ay u noqoto. Hadday dhacdo adduunyadani, laga yaabo hadda meesha aan joogno un ma aha, maalinna waa nabad dadku, maalina waa qax, maalina waxbaa la haystaa, maalinna waa la qatanya. Hadday duruuftu sababto inay ku mudato arrintaas, midab kale baa dusha laga mariyaa. Maxaa la dhihi ugu badan? Riinji baa kaga daatay iyo meel riinjiyaysanayo maraysay baa ka xagatay iyo intaa unbaa la dhihi. Intii la dhihi lahaa dhiigga berihiisaa ka muuqda, sidani ka roon bay yidhahdeen culimmadeennu raxmatullaahi calayhim jamiican. Mas'aladaas waa dhiigga iyo najaasadiisi iyo sida loo daahirinayo, jirkiiyo dharkaba waa laga dhaqayaa. Waxaa kale masalada lixaad, waxaynu u soo gudbaynaa caadada ku dhacaysa gabadha. Goormay caadadu gabadha ku bilaabataa? Imise jir? Runtii wax sugan ama aayada ama xadiida ama culummo waxay isku raaceena oo da'daasay ka bilaabataa caadadu ma jirto. Waxay u badan tahay uun qarni walba iyo deegaan walba iyo jinsiga dad waliba saamayn buu ku leeyahay. Qaboobaha iyo kulayluhu isku mid gabdhahu ma aha. Jinsiyadaha dadku ay ka soo kala jeedaanee usuusha ama jinaatikadoodana isku mid maaha. Dadku way kala hor weynaadaan, waana kala hor waayeelaan. Dad waxaa jira shucuubta basharigaa inay weynaadaan way daahdaa, laakiin dib inay gaboobaanna way daahdaa. Dad durbo weynaada laakiin haddana durbo gaboobana waa jiraan. Shucuubtu way kala duwan tahay. Culimmadu markii ay mareen ay ururiyeen ee dunida daafaheeda warbixin isu keeneen, Axaadiid iyo aathaar iyo aqwaal iyo waxay isu dhodhoweyn kareenna wax isku soo ururiyeen, 9 baa ugu yar bay yidhahdeen inta la hayo. 9 baa ugu yar, saddex saddexdaba waa laga keenay arrinkaas. Xadiid Cabdullaahi bni Cumar laga wariyey oo nabiga uu u tiiriyey oo aan asixin, oo uu leeyahy idaa balagat ilmar'atu 9 siniina fa hiya imra'atun, gabadhu hadday i gaadho 9 jir naag weyn oo reera waay. Ma asixino. Waxay yidhahdeen wax dhaama dee ma hayno, wax asaxay oo kaleba haddaanan haynin, kan daciifka amaan wax dhaamaba la haynin. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha laba arrimood baa laga hayaa. Eray saasoo kaleeta ah way leedahay oo isna aan aad uga sugnayn. 9 jir hadday gaadho gabadhu qof reer gala waaye. Laakiin hadalkaa wuxuu ku salaysan yahay Caaisha lafteeda radia allahu canha wa ardaaha baa 9 jir ku aqal gashay. Marka dumar waa sidaa unbay ku leedahay, halkaygaa un dumarka ka tixraac. Culimmada muslimiintuna markay shucuubta kala gedisan isku celceliyeen, 9 jir caado ku dhacday baan aragnay bay yidhahdeen, lakiin wax ka yar maanaan arag. Axaadiidta markaad u noqotay iyo nusuustu dhiig bay tilmaamayaan. Gabadh kastoo dhiiggaa isku aragta da'day dooni ha ahaatee axkaamtii caadada inay qaadato wayo waxaa asalka ah. Laakiin culimmada muslimku waxay u badan yihiin 9 jir baa ugu yar. Waxyaabaha laysku ururiyey baana lagu saleeyey. Taa waxay ka dhigan tahay 9 wixii ka yar dhiigga lagu arkaay waa xanuun iyo jirro iyo wax kale, caado maaha. Hadday da'da iyo cimriga gabadha iyo da'deeda la tiriyey ay saxan tahay. Culimmadu 9 markay ka hadlayaan waa gabadh 9kii u dhammaatay weeye ama usii dhammaanayso oo gabagaba maraysa. Masalada toddobaad ee ka mida masaa'ilka aan raba maanta in wax ka tilmaamo waxaa weeye gabadhu intaa garannay, haweenku hadday uur leedahay caado ma ku dhacdaa? Qof uur leh caado ma ku dhacdaa? Waa masale ay culimmadu aad isugu maandhaafeen, khilaafkeeduna aad u fara badan yahay. Hadba wadaadkaad aragtaan sidii isagaa la xoog badan buu idin yidhaahdaa, laakiin culimmada muslimiintu waxay u badan yihiin inta aan garanayo inayna gabadh uur leh caado ku dhacaynin. Qoladana way ku dhici kartaana waxay qirsan yihiin inaynan badnayn oy aad u yar tahay in dhiig caadadii u eg gabadh uur leh uu ka yimaado. Waxaana asaas oo loo cuskaday in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nusuustiisa sunnada iyo aayaadkii qur-aankuwa waxay tilmaameen gabadhu inay uur leedahay iyo inaynan uur lahayn markay ciddad gasho inay caado ku dhacdiyo in kalaa lagu kala gartaa. Hadday gabadhu ninkii kala tagaan ama uu fasakh yimaado oy ka fasakhato intay qaadiya maxkamad iyo dariiqeedii marto, amaba siyaabo aan guur aan saxnayn oo xiriir gogoleed ku yimaado oo mid saxan in la sameeyo oo la kala saara la doonayo, waxa lagu kala saaro gabadha guurkeedii hore weli minkeedii iyo caloosheeda ilma ma ku hadhay mise kuma hadhin, caadadaa lagu kala saaraa. Walidaalika caadadu waxay kala saartaa mararka qaarkood waa hal mar, hal xaydo wey, istibraha iyo axkaamtiisa kuwa lamida. Qaybna saddex caada inay ku dhacda waaye. Haddaba caadadu hadday iyadoo uurley caadadu iska iman kartaay mayna kala caddayn karteen bay culimmadaasi leeyihiin. Saa darteed aniga waxaa iila dhow inayna gabadha uurka leh caado ku dhacaynin, laakiin masale khilaafi ah weeyo. Ixtiyaadku wuxuu ku jiraa inay sidii iyadoo caadala u dhaqanto hadday dhiiggii tilmaamihiisii lahay ay taqiino ay aragto. Masalada sideedaad, haweenka caadadoodu saddex baa lagu xadeeyaa, ama sida khaalibkaa la raaciyaa, ama dhiigay iyadu kala garanaysiiya garashadeedaa lagu xukumaa, ama caado soo jireen ay lahayd baa la raaciyaa. Marka masaladaasi waa iyadoo saa dib bay inooga iman doontaa, laakiin tan khaalibka haweenkiihi kama badato 6 ama 7, 6 ama 7, sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo gabadhii caadadu ka wareerto halkaasa loo celiyuu yidhi. Sida haweenkuba sida badan 6 iyo 7 xadiidkaas marka laga hadlayo sida dadka qaar ay u fahmeen maaha. 6 iyo 7ay haweenka badankood caadadoodu jirtaa maaha. 6 7 kama badata weeye haalibka haweenku. In badan bay 6 iyo 7 ka yartahay, laakiin haalibka haweenku 7 iyo 6 ma dhaafto, qaarkood way dhaafi kartaa.
Saa darteed haalibka inta aynan dhaafi karin, inta badana aynan dhaafin, wixii wareereen la kala garan waaye lagu jaha wareerana loola noqdaay. Sida haalibka xaydka dumarku waa lixda iyo toddobada. Nabigoo sidaa barayana calayhi salaatu wasalaam dib baynu ka tilmaami doonaa. Masalada sagaalaad, xaydka inteebaa ugu yar, inteebaas ugu badan? Intee ugu yar bay gabadhu caadada hayn kartaa, intee ugu badan bayna hayn kartaa? Aayad iyo xadiid iyo ijmaac midna ma laha. Waxa ugu yari waa inta ay dhiigga aragto. Fuqahadeenna shaaficiyadu waxay qabaan habeen iyo maalin, shantaas salaadood. Xataa haddii uu dhiiggii istaagay, waa muddada ay hubsanayso inuu weli jiri iyo inuu istaagay ay ku hubsanaysa yidhahdeen. Saas darteed muddada ugu yar ay axkaamul xaydi ay qaadanayso waa habeen iyo maalin. Muddada ugu badan daliil cad looma hayo, laakiin qaacidada sharcigu waxay keenaysaa 15 in la yidhaahdo, waana sida fuqahada in badan oo intooda badan ay qabaan. Qaacidada keenaysa sharcigu maxay tahay? Waa qaacido baabkan keliya maaha. Haddii wax la wadaago laba qolo ama laba qof ama laba xaq, hadday meel isugu yimaadaan, tirada go'anay kala leeyihiinna aan la garanaynin, nus baa looga kala dhigaa. Haddii laba qof xaq isku qabsadaan, intay kala lahaayeenna la garan waayo, dhexdaa loo qaybin. Xoolahagu hadday xalaal iyo xaaraan isugu jiraan ood kala garan weyday intii xalaal iyo xaaraan kala ahaayeen, labaa loo qaybiyaa. Masaladan haddaba bil kasta gabdhuhu wuxuu sharcigu sugay caadana way ku dhacdaa, daahirna way noqdaan. Bil kastaba labadaasaa soo mara. Haddii daliil cadoo u kala gooyo la waayo, qaacidada ha lagu dabaqa waxay keenaysaa nusnusa loogu qaybiyo, waayo bishan waxaa wadaaga caadadii iyo daahirnimadii baa wadaaga. Tiro go'anoo daliil loogu qaybiyana lama hayo. Inta ugu badan ee haddaba ay caadan qaadan kartahay waa bisha nuskeed, bil nuskeedna 15 beri weeye. Halkaasay fuqahada intooda badani ku saleeyaan. Amaa xadiidka laga wariyey fuqahadu qaybo badan keenaan, Waathilata bn Alasqac radia allahu canhu wa ardaahu, oo uu leeyahay nabigaa yidhi: aqalu lxaydi alaaatu ayaamin, caada waxaa u yar 3 beri, waxaana ugu badan wa akaruhu 10 ayaamin, ugu badnaanna waa 10 beri. Xadiid beenahoon jirin waaye. Qolyo xanafiye ahaa oo iyagu madhabkaa qabay baa xadiidkan sameeyey. Markay madaahibtii kale isqabqabsadeen ay murmeen, bayba dheheen aan ka adkaane, xadiid nabiga inoo sameeya. Marka qolyaha macmiilayoo xadiidkaa fabrication ku sameeyey. Masalada 10aad, gabadhu maxay ku garanaysaa inay daahir noqotay? Muddadii caadaday gashay inay caadadii ka dhammaatay maxay ku ogaataa? Markii lagu noqdo nusuusta iyo dawaahirtooda, gabadhu laba mid bay ku ogaan kartaa: in dhiiggiiba ingego oo uu ka dhammaado, ama waxay yidhahdaan qaarkaan idhaahda saddex, in dhiiggiiba dhammaado oo gabadhu ay dhiiggii iska weydo, taasi waa astaanta inay daahir noqotay. Astaanta labaadi waa inay yimaadaan biyaha cad ee luqada fuqahadeenna lagu yidhaahdo alqusatu albaydaa. Aakhirka caadada biyo cadoo yimaada. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha markay gabdhihii haweenku yimaadaan oo caadada maxaan ku garannaa ay yidhaahdaan, waxay dhihi jirtay: suga xataa tarayna alqusata albaydaa, ilaa biyaha cad ee gadaal ka yimaada aad aragtaan, biyaha cad ilaa ay yimaadaan suga. Taas hadday biyaha cad gabadhu aragto, dumarkao dhanse maaha, dumarkao dhan maaha yidhaahdaan, qaybo ka mida un waay. Hadday biyahaas gabadhu aragtana way daahir noqotay. Hadday muddadii xaydka ugu badnayd oo 15 beri gaadhana way daahir noqotay. Saddexdaa mid bay marka gabadhu ku ogaanaysaa: in dhiiggiiba ingego, inay biyihii cadda aragto, iyo muddadii ugu badnayd 15-ka beri inay gaadho. Saddexdaa waxaan ahaynoo dhiiggii uu jiro, gabadhu axkaamtii caadaday qaadan, marka laga reebo axkaamta dhiig furanka in dib ka tilmaami doonno haddii la yidhahdo. Masalada 11aad, gabadha caadada hadday ku dhacdo, hadday ka daahir noqoto, saddexdii calaamadood mid hadday aragto, wixii waajib ku ahaan jiray baa ku ahaanaya: salaadii, sawmkii iyo wax laalay wixii u bannaanaan jiray oo ama xiriirkii iyadiiyo ninkeeda ah, ama qur-aankii akhriskiisii iyo masaajid gelitaankiisii iyo tawaafkii iyo ah. Waxay noqonaysaa sidii markii aynan caadadu ku dhicin ay ahayd bay noqon, laakiin waa markay tahaaro qaadato, waa marka ay tahaaro qaadato.
Haddii la yidhahda gabadhu say u tahaaro qaadanay u qabaysan oo caadada looga qabaystaa, laba arrimood baa asaasoo waajibka ah, wixii ka badanna sunno weeye. Arrinta koowaad waa wixii dhiiggii iyo raadkiisii in la dhaqoo la nadiifiyo oo la taahiriyo meeshuu maray, waa arrinta koowaad. Arrinta labaadina waa jidhkeedoo dhan biyaha inay gaadhsiiso ay biyaha wada mariso wey, ama tuubbaha isku furto ama baaldi ha ka darsato ama badiyo biyaha mukhuurato, jidhkeedoo dhan biyuhu inay gaaraan iyo wixii najaasadiisaa inay iska dhaqdo. Nabiga sala allahu alayh ali wasalam Asmaa binta Abi Bakar baa u timid isagoo Caaisha ay la joogta. Asmaa iyo Caaishana walaalo wey. Markaas waxay tii, rasuulka Ilaahayow, gabadha haddii caado ku dhacdo say uga qabaysataa? Gabadhu sidee bay caadada uga qabaysanaysaa? Markaasuu nabigu calayh salaam wuxuu yidhi, biyahaaga iyo saabuuntaada qaado. Wuxuu ku magacaabay xilligaa saabuunta la isticmaali jiray geedkan sidriga ama gobka la yidhahda caleentiisa ahayd. Geedka gobka caleentiisa haddii aad waxoogay garaacdo, xumbe iyo aburkii saabuuntaoo kale ay leedahay. Jirka haddii markaa lagu dhaqo, jirku sibsib buu noqdaa, aad u jilicsan, nadiifna wuu noqdaayoo way nadiifisaa. Markay dee booskiisii hadda dadka magaalada jooga geedkiiba lama yaqaan ama lamaba arkee, saabuuntaa booska gelaysa. Biyihiiyo saabuun qaada weeye macnihiisu. Weysayso oo tahaaro qaado. See la weysaystaa? Qofku wuu istijaystaa, kadibna waa weysaystaa. Markaad weysada dhammayso kadib madaxa ku shub, si fiicanna jidhkaaga u marmari buu yidhi nabigu sala allahu alay ali wasalam. Markaad si fiican jidhka u marmariso ilaa madaxa laftiisa biyaha aad gaadhsiiso, si fiican gacanta u marmari buu yidhi. Intaa kadib waxaad qaadataa buu yidhi maro yar qaado, maradaa cadar ama miski mari, kadibna ku dahaara qaada buu yidhi. Intii hore way fahantay, maro cadar marioo ku dahaara qaaday fahmi weyday. Markaasay tihi, maro cadar la mariyey saan ugu dahaara qaataa? Nabiga dumaashidiina way ahayd, qof dumarna way ahayd, dee waxana wax laga xishooduu ahaayo. Intuu madaxa wejiga gacanta saaray wuxuu yidhi, subxaana allah, tataharii biha, isku daahiri buu yidhi. Caaisho walaasheed ahayd baa fahanto, intay gacanta qabatay bay soo jiiday, afka dhegta u saartay. Naa waxay tidhi, naa dhiigga meeluhuu maray maradaa marmari baa lagu leeyahay, saan hadhow wax shiiriya wax uga soo harin. Iyada ku daahiridan dambe waxaa looga jeedaa urtii iyo suur iyo ama wixii ka iman lahaa tani ha beddeshaa looga jeedaa iyadu. Laakiin markii hore waxaa nabigu uga jeedaa mayna fahmin sala allahu aleyh alih wasalam. Haddaba gabadhu marinta waxaasi iyo maradaa cadarkiihi waajib maaha, laakiin sharaftaa ku jirta. Ilaan qofkii uu baxayaa, dad buu la kulmayaa, dad buu la noolaanayaa, dee waxaan inay isticmaasho waxaan hadhow wax kala dadkii soo gaadhin waa loo baahan yahay. Laakiin madaxa salkiisa biyaha in la gaadhsiiya halkaa laga gartay. Masalada ka dambaysa inoo dhiibaysaayo waxaynu leenahay masalada 13aad, timaha daban ama tidcan ma la furfurayaa? Gabadhu timaheeda hadday daban yihiin ama ay tidcan yihiin ma furfuraysaa? Waxaynu u qaybinaynaa labo. Hadba timaha sida loo dabay bay ku xidhan tahay. Hadday biyuhu geli karaan oy gaadhi karaan, timaheeda daban iyo xiran inay furto waajib maaha. Laakiin haddaanay gaadhi karin inay furtaan laga doonayaa. Haddayna gaadhi karin inay furto, xadiidkan Asmaa waa kii ahaa xataa tabluqa usuula ra'siha, ilaa madaxa salka iyo gunta timaha ay gaadhsiiso, waa inaad biyaha si fiican u marmariso yidhi nabigu calayh salaam. Laakiin hadday gaadhi karaan, nabiga Umu Salama weydiisay, waxay tii, rasuulka Ilaahay oo qof dumaraan ahay, timahaygu way badan yihiin, timahayga waan dabaa ama waan tidcaa ama sidii kaleoo markaa loo duuduubaan u duuduubaa, markaan janaabada ka qabaysanayo miyaan furfurayaa? Riwaayo kaloo Imaam Muslim warinaya waxay leedahay, walilxaydati, markaan caadada iyo janaabada ka qabaysanayo miyaan furfuraa? Markaasuu nabigu calayh salatu salaam wuxuu ku yidhi, laa, waxba ha furfurin, innamaa yakfiiki an taxusii calaa ra'siki alaaa xahayaatin, saddex jeer inaad biyaha si fiican korka oga shubto baa kaaga filan, kadibna jirkaaga kale biyaha ku shub. Labadan xadiis waxaa la isugu geynayaa dabitaanka timaheedu ma ahayn Noocaynan biyuhu geli karin. Hadduu noocaynan biyuhu geli karin yahay, dee way furfuraysaa. Waxaa xadiidkaa lamida Caaisha radi allahu canha wa ardaaha baa waxaa la soo gaadhsiiyey saxaabigii Cabdillaahi bni Camr bni Caas ahaa. Wuxuu yidhi gabdhuhu markay qabaysanayaan xayl iyo janaababa waa inay timahooda daban furaan. Markaasa waxay tidhi Cabdillaahi bni Camr bni Caas waa la yaab fatwadiisu, manaa wuxuusan isagu aqoon buu dhex dabaashay oo dhex galay. Muu timaha iskaba xiira dhaha bay tihi, orday soo mulukaysta muu dhaho. Nabigaanu la joognay calayhi salaatu wasalaam, waynan ugu dhici jirtay janaabadu. Aniga rasuulkuna markaan qabaysanayna mararka qaarkood hal weel baan ka wada qabaysan jirnay, intaan baaf weyn weel weyn biyo ku shubno baan anna gacmaha isku saydhi jiray, isna isku saydhi jiray. Mararka qaarkood waxay tihi intay biyuhu yaraadaan baan dhihi jiray intan aniga iidaa, intan iidaa, dacli dacli iidaa iidaa baan dhihi jiray bay tiri, intan adiga bes adi intaa kugu filan aniga intay reeb baan dhihi jiray. Madaxa yaga dadaban fura nabigu nama dhihi jirin bay tiri sal slam. Ninkan haweenka ha furaan leh timaha xiirana ha ugu daray tiri. Timaha xiira meesha ma taallo, haweenkii gabadhii soo mulukayso dee meesha ma taallo. Taasay la mid tahay bay leedahay Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Waxaa jira xadiid Anas laga wariyey haddaba oo uu leeyahay Anas radi allahu canhu wa ardaahu, gabadhu hadday caado ka qabaysanayso timaha ha furfurto, saabuunna ha ku dhaqdo. Hadday janaabo ka qabaysanaysana timaha yeena furfurin, waxba qasab maaha. Xadiidkaasi ma sugno, ma asixin, waa xadiid daciifa weeyo, nin majhuula ku jira. Masalada 14aad, gabadhu inta u dhaxaysa dhammaadka caadada iyo qabayska axkaamteeda wax ka mida wey. Gabadhu marxalad waxay mari kartaa dhiiggiina ka go'ay, welina aynan daahirsanin oo qabaysanin. Labada xaaladood way daahir noqotay waa la yidhaahdaa marka dhiiggu go'ay, way daahir noqotay markay qabaysatay kadibna waa la yidhaahdaa. Daban axkaamta qaarkood ma samayn karto, laakiin laba xukum baa ugu muhiimsan. Ma soomi kartaa? Waa marka koowaad. Xiriir ninkeeda gogoleed ma dhex mari karaana? Waa masalada labaad. Gabadhu hadday ku soo beegantay xilligii suxuurta iyadoo dhiiggiina ka dhammaaday, welina aan qabaysanin, lana doonaya ramadaankii, inta salaadda subaxaan la gaadhin waa inaad niyeysataa. Hadday niyeysato oo waagu markuu barya salaad subax la gaadhay kadib qabaysato oo salaadeeda tukato, soonkeedu ma u jiraa? Waa su'aal, waa laga yaabaa inay soo noqnoqoto. Su'aal labaadna, gabadha hadday caadadii ka dhammaato welina aanay qabaysanin, qabayska waxaa laga rabaa waajibku marka salaadda la gaaro. Wakhtiga ugu dheer ee laga yaabo salaad inaan lagu yeelaninna maalintii gelinka hore waay. Salaadda subax hadday dhaafto gabadhu iyadoo caadala ay kadib ka goodo, qabayska waajibka waa duhurka, xilliga salaadda marka la gaaro. Inta u dhaxaysa hadduu dhiiggii ka dhammaado ama alqusal baydaa dhiiggii biyihii caddaa ay aragto, way daahir noqotay oo dhiiggii waa dhammaaday, welina maanay qabaysanin, iyadiyo ninkeeda xiriir gogoleed ma dhex mari karaa? Labadaa masale ay culimmadu isku qabteen raxmatullaahi calayhim. Amaa mas'alada soonka way soomi kartaa, niyaddeeduna way asaxaysaa. Markay salaadda subax la gaarana dee qabays baa waajibka oo salaaddii qabayslaan ma tukan karto. Marka gabadhu hadday salaadda subax suxuurtii soo gaadho iyadoo caadadii ka dhammaatay laakiin weli aan qabaysan, intay suxuurtu intay dhaafi lahayd qabays ku dhaafi lahaa, intay suxuuratoy niyooto, salaad subax markii la aadaamo kadib way qabaysan kartaa, soonkeeduna waa saxayaa. Amaa masalada xiriirka gogosha, maya, taa ma bannaana. Taa iyada qur-aankaa tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi factazilu nisaaa fi lmaxiidi, gabdhuhu intay caadada qabaan ka dheeraada. Dheeraanshuhu waxaa weeyaan galmadaa la diidan yahay, waa intay caadada qabeen. Walaa taqrabuuhunna xataa yahurna, ha u dhowaanina xataa yahurna, ilaa uu dhiigu ka go'o. Faidaa tataharna, hadday ka qabaystaan, faatuuhunna min xayu amarakum ullah. Marka waa isu fasaxantihiin baa layidhi, lama dhowaan kartaan ilaa dhiigu ka go'o. Hadday qabaystaan kadibna waa isu bannaan tihiin. Haddaba inta aan bannaanayn baa lagu daray dhiigga inuu go'o iyo inay qabaysato buu xiriirka gogoleed ku bannaanaadaa. Laakiin soomku wuxuu ku bannaan yahay inuu dhiiggii go'o wakhtigiisu dhammaaduu ku bannaanaadaa. Mas'alada 16aad, gabadhu Hadday caado ku dhaca, hadday caadadii ka daahir noqoto, biyana ayna haysanin, ma boodhaysan ama gebagabaysan kartaa? Ma gebagabaysan kartaa? Nacam, haa. Sidii janaabadii iyo weysadii bay caadadii iyo xaydku la xukum yahay. Hadday gabadhu biyo weyda kow, ama biyihii qabowgooda ay ka cabsato oo xilli qabooba ah iyo biyo qabow oo meel lagu kulilayo aan lahaynin ay jiraan, ama gabadhu xanuun iyo caafimaad darro iyo nabar iyo dhaawac uu ku yaallo aynan biyaha u dhowaan karin, xilligii caadaduna ay ka dhammaato, inay daahir qaadatana looga baahdo, way gebagabaysan. Janaabadii haddii qur-aanku sheegay, tan kalena waa la mid. Qur-aanku wuxuu Ilahi subxana wa tacala ina yidhi: aw jaa axadu minkum min alghaayiti aw laamastum الnisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Ciiddaa daahirkaa ku gebagabaysta. Janaabadii iyo caadaduna waa laba xadao waaweyn oo qabays waajibiyo, isku xukum waaye. Waxaa kaloo xadiidka Abidar nabigeena kaga sugan sala allahu aleyh alih wasalam inuu yidhi: alsaciidu ayibu tahuuru lmuslimi walow lam yajid ilmaaa 10 siniin. Ciidda daahirkii qofka muslimkii uu ku dahaaro qaataa hadduunan biyo helin ilaa 10 sanaba ha ku gaadho. Kadib haddaad biyo hesho, Ilaahay ha ka cabsadoo biyaha ha ismariyo. Waa qofkii biyo la'aan ahaa. Hadduuba qofku xanuunsan yahay, madaxaa nabar kaga yaallaa, jirkaa nabar kaga yaallaa, biyihii ma marin karo, ama meesha baraf iyo qabow baaba dhacayaba, meel biyo iyo hiitar lagu kululeeyay iyo dabna lama hayo, biyahan wuxuu ka cabsaday hadduu istaabsiiyey inay lafaheedayba u baqday, way gebagabaysan, daahir bayna noqon. Intay uga suuragelaysa biyo inay ku qabaysatana gebagabaysigaasaa u gudaya, booskii u gelaya. Wabittaali masale kalaa ka dhalanoo oo si gaara su'aaluhu noogu yimaadaan oo xusideeda mudan. Hadday gabadhii gebagabaysato, dadku midnama weydiiyaan. Salaaddii ma tukan kartaa nalama weydiiyo, ma soomi kartaana nalama weydiiyo, qur-aan ma akhrisan kartaana nalama weydiiyo. Laakiin waxaa su'aalo marar badan nagu soo noqnoqda: gabadhu hadday biyo ku qabaysan weydo oo ay gebagabaysato, ninkeeda ma isu bannaan yihiin? Su-aashaasaad nagu soo noqnoqoto, ragna na weydiiyaan, dumarna na weydiiyaan. Su-aasha haddaba haddii la yidhaahdo maxaa laga yidhi, haa, way bannaan tahay wey. Booskii biyahay galeen markii la yidhi ciidda gebagabaysigu wax kastooo qabays ku bannaanaabaa gebagabaysiga ku bannaan, ama xiriir gogoleed ha noqdo ama cibaado iyo tawaaf la cibaadaysanaya ha noqdaan, waxa kastaa kugu bannaan. Qur-aankiibaa kugu bannaan, musxafkiibaa kugu bannaan, tawaafkiibaa ku bannaan, salaaddii iyo soomkiibaa ku bannaan, gurigii iyo gogoshii iyo xiriirkiibaa ku bannaan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mida baa safar aaday, maamul iyo wilaaya loo diray, biyuu waayey uu ku qabaysto, tayamumka ruksada ahna ma gaadhin, reerkiisiina way la socdeenoo reer isqabay ahaayeen. Waxaa soo martay dhowr bilood inuusan salaad tukanin, dhowr bilood buusan salaad tukanin. Markaa kadib buu nabiga u soo safray oo u yimid. Markaasuu rasuulka ilahi intaas ma tukano, sidaasaa igu dhacdayo, waxaan sameeyaan garan waaye. Wuxuu yidhi subxaana allah, salaadihii kaga tegay jahliga soo qadee ma dhihine, wuxuu yidhi gebagabayse, gebagabaysigaa kugu filan. Saxaabigaana Abudar buu ahaa. Abudarna marka maay wilaayo looma dirine, Abudar wuxuu ahaa niska zaahidoo cibaado badan. Ninkuu nabigu ku yidhi weeye wax xil ah ha qabanin, dadkuma xaqsoori kartide. Adhi intuu siiyey yidhi magaaladan iyo buuqeedii iyo isqabqabadka iyo isdabamarka kama bixi kartide, adhigan qaado, orod duurkaaga baadiyaha deg. Rabada meel la yidhahduu degayo reer baadiyuu iska noqday. Mudda markuu maqnaa buu yimidoo wuxuu yidhi dhibkaasaa haystoo dhowr bilood ma tukan, adiga reerkiina waan wada joognay, biyana waan waayey, dhul oomana. Haddaba haddii la gebagabaysto waa isu xalaal reerkii. Masalada xigta ee 17aad, gabadhii way qabaysatay, daahir bay noqotay, way tahaaro qaadatay, way qabaysatay. Kadib bay haddana wax yaroo dhiigdhiiga isku aragtay. Maxay samayn? Dhiiggaasi qaarna culimmadu laba tilmaamood bay u sheegaan. Asalkeeduna haween nabiga weydiiyey bay tilmaamahani ka yimaadeen. Midi waxaa weeye dhiigaan aad u guduudaynayno, yar carow carow ama jaalla ama guduud khafiifa.
Marna waa dhiig yar boodhboodhahoo yar calow calow ah, ama haddayna calow iyo boodh ciyaal dhalinyarada yararkaa garanaynin, aad shaha caddaysa moodo ama aad mooddaba midabka bakshadaasoo kaleetaa kudrada iyo la yidhaahdaa, midabkaasoo kaleeta wax ah. Hadday aragta gabadhu laba mid bay noqon xilligay aragtay. Intaynan tahaaro qaadanin, daahir noqonin hadday aragtana caadadu ku xisaabsan yahay. Haddii markay tahaaro qaadatay caadadeedii dhammaatay kadib ay isku aragtana, isagunbay iska nadiifine, gabadhu waa daahir, qabays dambana uma baahna. Meeshuu gaaran bay iska dhaqay, weysadana dib bay uga weysaysan. Oo nabigaa la weydiiyey alayh salam, Umu Catiya xadiid ay warinayso baa nabiga lagu weydiiyey sal ly slam. Waxaa rasuulka Ilaahay ou gabadha ka waran, waxay yidhahdeen gabdhahaasi xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam midabka noocaasah ee markaan tahaaro qaadanna kadib yimaada waxba maanaan ka soo qaadi jirin, waxayd iyo caadaa midna maanaan ka dhigi jirine, waxuun la yska dhaqoo la yska nadiifiyaan ka dhigi jirnay. Marka markaad qabaysatee daahir noqotay kadib waxaa yaryarkii waadun iska daahiranoo salaadaadii iyo cibaadadaad wadan, wax dhibaataa ma laha. Masalada 18aad way soo fiirfiirinaysaa, waqtigaa dhammaad. Masalada 18aad waxaan uga gudbaynaa caadadii intaasoo wixii aan asiibnayna fa min Allaahi weeye, wixii aan qaladnayna fa minii wa min ashaytaani. Ilahina subxaana wa tacaala cafiskiisaan weydiisanaynaa. Mar kale waxaan ka baryaa xaqa inuu nagu sugo, iimaanka iyo tawxiidkan Allah inugu nooleeyo, iimaanka iyo tawxiidkan Allah inugu dilo. Wsala allah wasalam alayh. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.